Banaanbaxan xooggan ee maantay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayna soo agaasimay maamul goboleedka Jubbaland ayna ka qayb qaadanayeen ardayda iskuulaadka ee magaalada Kismaayo, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee dowladda ayaa waxaa socdaalla dheerdheer lagu soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyadoona banaanbaxaasi looga soo horjeeday qaraxii xoogganaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayna ku baabi'een dad shacaba oo Soomaaliyeed, islamarkaasina kuwo kale uu dhaawacyo ka soo gaaray. Banaanbaxayaasha oo inta badan ku dhawaaqaya erayo ka dhana ururka Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan qaraxaasi ayaa ugu dambeyn isugu soo baxay barxadda Olombiga ee magaalada Kismaayo, halkaas oo mas'uuliyiinta iyo banaanbaxayaasha ay warbaahinta kula hadleen, iyadoona inta badan ay u ducaynayeen dadkii ay waxyeelada halkaasi ka soo gaartay, islamarkaasina ku baaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, maadaama qaraxaasi lala xiriirinayo inay ka dambeeyaan Al-Shabaab.
Libaaxyada masaajeystayaasha ee gaashaamada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ha laga sii daaya xadgala. Waan hubaa si ay nafteeda u go'aysa ayaan u hubaa 24 saacadood inay ku xoreyn karaan Soomaaliya dhan, laakiin lama ogola inay Soomaaliya xoroodo.
Waxaan leenahay Al-Shabaab meeshaan idinku aragno waan imaanayna, waan idin gaatamayna, haddaan qor ahaasin dhagax tuurayna idinku laanina. Waxay disheen arday ee disheen Soomaali ee oo shacabka usoo dhigateen.
Soo baxnay isku soo dadaalnay inaan shucuurteena Soomaalida muujino. Masirkan guduudan inoo xiran waa dhiig Soomaaliyeed. Haddaan Soomaali dhulkeena aan wax u qabsan karin oo shacabkeena baabi'inayno, Soomaali maxaa laga yahay? Ma ilaawi doono 14-ka Oktoobar. Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay midowdo. Soomaaliya, Soomaaliya.
Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay banaanbaxa oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Waadna dareemi kartaan waxa falalkan geysanaya cidda uu yahay. Waxaan dhihi lahaa insha Allahu ha la dadaalo. Waxaan la safannahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka nagan dhibaataysan.
Waxaan rabnaa inaan iskaashanno walaalayaal reer Muqdishow, haddaan nahay reer Kismaayo ama reer Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan runtii inaan ogaano cadowgeenna, cadowgeena inaan u midowno, cadowgeena inaan u heshiinno, cadowgeena inaan ku dhaqaaqno, cadowgeena inaan iska xorayno, cadowgeena inaan iska cayrino, cadowgeena inaan la dirirno, cadowgeena inaan ku dhiiranno, cadowgeena inaan aadno meeshii jiro, cadowgeena inaan guduudkiisa ugu tagno.
Soomaaliya inuusa fadhi inuusa oolin baan idin insha Allah idin sheegayaa. Madaxweyne madaxweyne ma ahaanaysid, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare ma ahaanaysid, guddoomiye baarlamaan guddoomiye baarlamaan ma ahaanaysid. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ma jiraysaan, madaxweyneyaal ma ahaanaysaan, shacabna ma jiraayo, dowladna ma jirayso, islaamnimana ma jirayso. Waxaan iclaaminayaa oon halkaan u taagnahay Soomaaliya inaan Shabaab iska celino, dugsiyada qur-aanka in la xiro, waxbarashada in la soo xiro, baarlamaanada la xiro, kalfadhiyada wasiirada la xiro, in loo diyaar garoobo dagaal.
Walaalaheen la xasuuqay waxay naga rabaan inaanu aargudno, inaanu aargudno, inaan cadowga xasuuqay oga soo aarno. Waan daga Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto. Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto. Ma nagu taageersantihiin inaan badiil, fargeeti, midi, qori, alwaax inaan wax walba qaadanno oo aan Shabaab dagaalkeeda aadno? War Shabaab ma la dirirnaa? Isu dhuuman mayno, intay guryaha noogu imaan lahaayeen annagaa u tegayna Shabaab. Waxaan ka codsanaynaa Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto. Dagaalkaas waxaa qorshayn doona guddiga oo madaxweynaha soo magacaabay. Waxaan idinka codsanayaa abaabulkaasi si deg deg ah ha loo howlgalo, ha loo gurmado.